Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdi badan ayaa ku timi Allaha u raxmadee Macallin Kayse Xasan Faarax oo bulshada degmada Xudun ee gobolka Sool si weyn looga dareemay geeridiisa. Waxaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee bahda waxbarashada degmadaasi, ardayda uu macallinka u ahaa iyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan degmada Xudun. Macallinka ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo xaaladiisa lagu dabiibayey maalmihii u dambeysay. 4-tii bishii toddobaad 2023-ka ayaa qabriga la dhigay Allaha u naxariistee Macallin Kayse oo geeridiisa si weyn looga dareemay dhammaan xaafadaha magaaladaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan aanu iskugu nimi oo ku qabanaynaa ama aanu diraynaa tacsi naxdin leh oo ah Macalin Kayse Xasan Faarax oo ku dhintay shalayto Addis Ababa. Anigoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada degmada, ka macalimiinta, ka ardayda, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo intii uu ka tegey, hadday tahay macalimiinta iyo hadday tahay eheladiiba. Wageeri naxdin leh, tiiraanya leh. Markaa waxaanu ku qabanaynaa in aanu halkan uga tacsiyeyno Kayse Xasan Faarax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa Kayse Xasan Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Allaha geeyo. Gerida naxdinta leh, macalinka ka mid ahaa macallimiinta waxbarashada ee degmada Xudun, oo ahaa nin halyey ah oo degmadan ka tirsan, macallinkii macallimiinta buu ahaa. Waxaa arday badan oo ka aflaxday baa joogta halkan iyo dal iyo dabeedba, waa la yaqaano, nin caana buu ahaa, halbowle ah, halbowlaha degmada Xudun macallimiinta ka mid ahaa. Aad baan ugu geeridiisa uga naxnay macallinkaas. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Allah ka waraabiyo, eheladiisii iyo bahda waxbarashada, ardayda iyo degmada dhammaan samriyo iimaan Allahina ka siiyo, janna fardowsaha la hageeyo. Dhammaan waa la wada dhimanayaa. Rag wixii dhintay reer Xudun ahaay oo dhan Allah u naxariisto iyo dadka muslimiintaaba. Isagana waxaan kaloo u tacsiinayaa oo ayaamahan dhintay Xuseen Hagar Dirir, isagana Allah u naxariisto, janna fardowse ah la hageeyo. Aad baan ugu tacsiinayaa isaga iyo eheliyadiisaba, samri iyo iimaan Allahina ka siiyo ragga halbowlaha ee degmada ee baxay maalmahan gudahooda.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Macalin Kayse Xasan Faarax Saalax oo ka mid ahaa macallimiinta dugsiga hoose dhexe oo ku geeriyooday taariikhdu markay ahayd bishii 4-tii bishii toddobaad 2023-ka. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan macallimiinta dugsiga hoose dhexe, ardayda, waalidiinta, ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, dhammaan uga tacsiyeynaya. Macallin Kayse waxyaala lagu xasuusto waxaa ka mid ah waxa uu ahaa macallin aad iyo aad u firfircoon oo ka mid ah macallimiinta kuwa loogu jecel yahay ayuu ahaa. Macallin Kayse waxa aanu aad aan ku iloobi karin dadaalkiisii dheeriga ahaa. Wuxuu kaloo ahaa Macallin Kayse nin xagga cibaadada aad iyo aad, aad iyo aad ugu wanaagsan. Xagga bulshadana wuxuu ahaa nin aad iyo aad farxaan u ah, had iyo jeer dadku dhammaan ay aad u wada jecel yihiin. Markii naloo soo sheegay geeridiisa Macallin Kayse, aad iyo aad ayaanu u wada tiiraanyoonnay oo uga murugoonnay, inkastoo dhammaanteen aan wada dhimanayno oo aan ku wada daba jirro. Macallin Kayse waxyaalaha kale lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa waxa uu ahaa macallin kaalin sare kaga jira bahda waxbarashada ee degmada Xudun. Marka uu xiisadda dhigayo Macallin Kayse, macallimiintu, ardaydu aad iyo aad ayay attentionkoodii u soo jeeday oo ay wada dhegaysan jireen dhammaantayo. Waxaanu leenahay Macallin Kayse Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Dhammaan shacabka reer degmada Xudun iyo macallimiinta iyo ardaydana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkaa uga tacsiin uga diraynaa Macallin Kayse Xasan Faarax. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ehelka iyo bulshada islaamka iyo kuwa Xudunba Ilaahay samir iyo iimaanba ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa tacsiya iyo tiiraanyo ugu dirayaa macalinkayga Kayse Xasan Faarax. Waxaan leeyahay macalin, maalin baad dhimatay, waxaad dhimatay sanad fiican, sanad baad dhimatay dadku haliyey iyo dagaal ku jiraan. Waxaan leeyahay macalin, aniga horta macalin waxaad ii ahay 3 sano ka hor, hadeer sanadkan form four baan, 4 sano ka hor ba macalin ii ahayd. Macalin, halkan waxaan tacsiya tiiraay kaaga diray. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay janna firdows ha ku siiyo. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa oo kale odayga, Ilaahay ha naxariisto, Xuseen Hagar, oo maadaama ah dee halyeeyadii odayaashii magaalada labaduba ay yihiin.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi geeri naxdin leh, tacsiye. Tacsi baan waxaan u diranaa Macalin Kayse Xasan Faarax. Ilaahay u naxariisto Macalin Kayse Xasan Faarax, wuxuu ahaa macalin wanaagsan. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Xudun. Waxaan halkan tacsiya tiiraanya uga dirayaa ehelkiisa, dhammaan ardayda iyo degmada Xudun shacabkeedaba.
Allaha u naxariistay Macallin Kayse waxa uu macallin u ahaa kumanaan kun arday oo ku kala nool dacallada dunida, waxaanu caan ku ahaa maadooyinka xisaabta iyo sayniska oo si weyn loogu yaqiinay. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.